Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanka Ximin ayaa maanta si rasmiya deegaankaasi uga dhagax dhigay madarasad qur'aan ay ugu tala galeen inay kaga faa'iidaystaan dadka ku dhaqan deegaankaasi. Sidoo kale waxay dayactir iyo dibudhis ku sameeyeen masaajid qadiimi ah ku yaala deegaankaasi. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay dadka ku dhaqan deegaankaasi oo u mahad celiyey cuqaasha iyo waxgaradka, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Iyaga oo noo waday mashaariic ay ka mid tahay dubidhis, ballaadhin masjid jaamac Ximan ay dhisi doonaan iyo dugsiga qur-aanka ee tuulada Ximan oo ay noo dhisi doonaan. Mashaariicda ay noo wadeen waanu ka guddoomanay. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin culimaadudiinkaa maantana soo booqday ee noo yimi ee u soo tacjiilay arrimaha khayriga ah. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa sida wacan ay noogu yimaadeen iyo hadyadihii ay noo wadeen ee kala duwanaa.
Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa, waana ka guddoominay si wanaagsan. Insha Allahu khayr Allah ka siiyo, annagana kuwii ku anfaco Allah inaga yeelay dee ku camal fala.
Waxaanay nagu soo kordhiyeen in masaajidka dub loo weyneeyo oo laga dhigo mustajaamac oo kale, mandariisadihii qur-aanka waxay noo sidaan, macallimiintii. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Waxay noo sidaan dee gurigii ugu qaalisanaa adduunyada Ilaahay, waxa weye waa dee gurigii Ilaahay way noo sidaan.
Geesta kalena iyagu waxaa hadalka iska daba qaatay cuqaashiyo waxgaradkii, waxa aanay dadkaasi ku baraarujiyeen inay ilaashadaan madarasadani, waxa aanay ku dhiirigeliyeen inay ku dadaalaan barashada diinta Islaamka. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Kulankani waa kulan khayr badan oo masaajidka iyo madarasad la furayo oo macalinkiina nala socdo. Deegaankana waa deegaan aad u soo dhoweeya, la barkay. Waan aad baan ugu mahad celinaya siday u jecel yihiin maaragtay madarasada iyo masaajidda. Sidaa darteed muddana waanu wadnay in masaajidkaasi yimaado. Ilaahay jalla wacalaa iminka sanadka cusub ayaanu filaynaa in la bilaabo haddii Alla yidhi masaajidkan oo la weynaysiinayo, laba qol oo madarasada lagu darayo, macallinkii oo maaragtay iyaguna ay naga qaabileen, Khadra hadan hayaan, Ilaahay khayr siiyo, Mustafa hadan hayaan, labadaa nina walaalantii reer Burco ah ayaa iyaguna naga qaabilay mushaharka macalinka. Sidaa darteed qofka maanta diin waxgeliyaana waa qaali, dadka u ololeeya diintu waa qaali, dadka diinta baranaya waa qaali. In Allaha yarfacu bi hada alkitaaba aqwaaman wayadcu bi aakhirin buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi. Qofka maaragtay Ilaahay qooman buu kor ugu qaadaya maaragtay qur-aanka, qooman waa lagu duleynaya. Qoomka barta ee ku dhaqma, hantidooda ku bixiya, kuwa u dadaala, kuwa hareera jooga ka baraya, intuba waxa weye Ilaahay kor buu qaadaya. Qoomka iskaga taga, eegi waaya, ee hantidooda gelin waaya, awlaadooda bari waaya, iyagu baran waayaan, Ilaahay wuu duleeyay. Adduunyada tijaarta caalamka ha ka mid ahaadaan.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, wax la isugu yimaado, maalintii kulankii ugu khayrka badnaa weeye. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: insaanka, qofka bini aadamka ahi, waxa la isugu yimaado waxa ugu khayr badan meel la isugu yimaado meesha lagu hadalhayo ama lagu fulinayo digriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay. Meesha lagu hadalhayo qur-aanka lagu hadalhayo, xuska Ilaahay lagu hadalhayo ama lagu weyneynayo ayaa ugu khayr badan meel la isugu yimaado. Kulankeenana waxa weeye horta kulankii ugu khayrka badnaa. Ilaahay khayrkiisa hayna siiyo. Waxaan kaloo aan leeyahay kelmad dardaarana. Kelmadda dardaarankii waxa weeye degmadeedana aan leeyahay, run ahaantii marka Ilaahay qofka uu la doorayo uu barako ama degmo uu barakaynayo ama uu hagaajinayo ama uu horumarinayo, waxa uu waafajiyaa khayrka iyo diinta ayuu waafajiyaa. Degmadeen waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu khayrkaa Ilaahay maanta uu u keenay ee maxaanku idhahdaa ee usoo tacjiilay Ibraahim Aw Muuse. Shiikhaas wuxuu ahaa muddo imanka 2 sano laga joogo dhowdhow ayuu masaajidka iyo madarisada iyo malcaamadda uu maalin maalmaha ka mid ayaanu ka mushaawaroonay, uu ila yimi. Intaaba way soo tiijamaysay. Maanta ayuuba xukunkii uu noqday in laysugu yimaado oo laysku waafaqo, isla mar ahaantaana aynu dhagax dhigno oo aynu maanta maxaanku idhahdaa taariikhda u bilowno wakhtigii ballaarinta ahayd ee masaajidka halkaa muddada aad wakhti hore oo zamaana la dhisay.
Isku soo wada duubo, waa markii u horreysay madarasad noocan oo kalea laga dhiso deegaanka Ximin. Waa Shaakir Cabdi Axmed, SBS TV, magaalada Burco.